Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo People Media Factory oo filimka lagu magacaabo Raja Saab soo saare ka ee. Saaxiibayaal, shirkadan xaalada jahwareer iyo qasnaan ayay jidka dhexda uga jirtaa. Saaxiibayaal, shirkadan dhibaatada haysato waxa ay tahay filimo, saddex filim ayay hal bil ku dhawaaqday in la daawanayo. Waa sanadka 2025-ta, bisha Abril ayay saddex filim ku dhawaaqday. Iska dabawareega iyo jahwareerka ku dhacayna waxaa mas-uul ka ah filmadii lagu magacaabayay sanadkii hore ka burburay 2024-ta, Master Bachchan, Ravanam, Viswasam iyo Viswam iyo Manamey iyo Eagle, oo laba kamid a Ravi Teja uu yahay. Shantaas filim ayaa sabab u ah shirkada People Media inay isku dhex yaacda, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, shabakadan awalka hore filmaanta yaryartaa sida Ravi Teja filmadiisa iyo Manamey iyo Jaceyl iyo Familiyaare iyo waxyaabahaas ayay ka daba wareegi jirtay, iyo filmada actionka oo adiga 10-ka crore iyo 15-ka crore. Laakiin haddeertaan filmo waaweyn oo miisaanka culusa ayay dhexda ka gashtay. Kow, waxay ku dhawaaqda, saaxiibayaal, shabakadan filimka Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Waxay dhahday 10-ka Abril 2025-ta ayaa la daawanaa. Taariikhdaas ayay qabsatay. Filimkana shaqadiisu waa ay socotaa, mana lasoo gebagabeyn ilaa ay hadda. Soo saaraha People Mediana war saxan lagama haayo. Sidoo kale filimkooda kale ee lagu magacaabo Mirai oo Teja Sad hogaamiye ka yahay. Teja Sad waa wiilkii yaraaye ee Hanuman kusoo caanbaxay sanadkii hore ee 300 oo crore ku dhawaaday. Wiilkan filimkiisa Mirai ayadana film action oo miisaanka culus waa, saaxiibyaal. Miisaaniyadiisana aad ayay u weyntaa, ilaa iyo 250 crore ayuu gaaraa. Horaantii markii la bilaabayo filimkan ayaa waxay ku dhawaaqday 18-ka Abril 2025-ta ayaa la daawanaa. Kasoo tag jahwareerka saddexaadna waxaa waaye, saaxiibayaal, People Media Factory filimkii lagu magacaabay Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Filimkan ayadana soo saare ayay ka tahay. Mythri Movie Makers iyo shirkadda People Media ayaa isla maalgelinaya filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Gopichand Malineni oo director uu ka yahay. Filimkana Abril ayaa la daawanaa ayaa layidhi. Isku dhexyaac marka shirkadan waxaa qabsada ayaa laleeyahay oo jahwareer ah oo meel aysan uga bixi karin. Bishaas Abrilna in la baajiyay lama rabo, Sunny Deol inoo baaqda lama rabo, oo Mythri Movie Makers ayaa ku dhegan filimkiisa. Filimka Mirai asagana shaqadiisa waa ay socotaa, ma dhammaanin. Filimka Raja Saab shaqadiisa waa ay socotaa, ma dhammaanin. Marka waxaa laleeyahay shirkadan isku dhexyaacii ay ka qaaday filmadii sanadkii hore ka burburay ayaa waxay kala dul dhacday filmadan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley iska daba wareegan maalmaha soo socdo ayaa laga heli doonaa ayaa laleeyahay in maalin uun maalmaha qaar iyo taariikhda ay kala bedelaan, saaxiibayaal, saddexdaas filim oo halka bil laysla saari doono. Waxaana ka dhimanba Febraayo iyo Maarso oo keliya ayaa ka dhiman, meel dheer ma jirto. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, ninkii Lokesh Kanagaraj ahay ayaa iyadoo la wareysanayo wuxuu carabka ku dhiftay in Ajith Kumar uu jecel yahay inuu film oo u sameeyo. Lokesh waa naqaanaa, waa directorkii filmadii Leo, Thalapathy Vijay u sameeyey, Vikram Kamal Haasan u sameeyey, Kaithi u sameeyey ninkii lagu magacaabayay Kartik. Marka waxaa waaye waa ninkaa nin miisaanka culus waayo oo banaankiisa ku dhacay. Sidaa darteed hadeertaana shaqo ahaan wuxuu wadaa Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Marka iyadoo la wareysanayo oo markii uu baxayay oo Thailand uu aaday ayaa wareysi loosii hoosgeliyey ninkan odagaa. Marka wuxuu ka dhawaajiyey in Ajith Kumar uu jecel yahay inuu la shaqeeyo. Waxaana rajeynaa, ayuu yidhi, danna kasti filimka lagu magacaabo Kaithi 2 iyo Rolex markaa dhameeyo waxaan usoo jeesanaa, ayuu yidhi, inaan film u sameeyo actorka lagu magacaabo Ajith Kumar. Marka Ajith Kumar nin nasiib badan waaye. Lokesh Kanagarajna film ayuu ka sugaa, Prashanth Neelna film ayuu ka sugaa. Marka wax kale oo u baahan yahay mala labadaas oday haddii film uu ka helo oo waaweynka, wax kale uu u baahan yahay ninkan odaga mala. Marka laakiin ninka lagu magacaabo Lokesh ayaa caddeeyey in Ajith uu rabo inuu film u sameeyo, saaxiibayaal. Haddaba qas labaad ayaa ku bilowday ninkii lagu magacaabay Ram Charan. Ram Charan waxaa waaye ma ku tashanayo ismaamulka Tamiilka in filimkiisa laga daawado. Maxaa yeele dheh, jahwareer fara badan ayaa meeshaas ka taagan. Hadeertaana waxaa banaanka lasoo dhigay, saaxiibayaal, filim kale oo iskafaalaha laga soo dejiyay ayaa jiro oo Rafi Jayam Ravi oo hogaamiye oo ka yahay, Nithya Menen atiisha koowaad ee ka tahay. Filimkana waa filim jaceyl ah, magac ahaana waxaa la dhahaa Kadhalika ayaa la dhahaa, Kadhalika Renmalia ayaa lagu magacaabaa filimkan. Filimkan 14-ka Janaayo 2025-ta ayaa la daawanaa sanadkan. Faysal Sankranti Ayuu qeyb ka yahay. Sidaa darteed marka ninkan Ram Charan waxaa u roon inuu iska daayo ismaamulka Tamiilka in filimkiisa la saaro. Lyca Production ayaa la dagaashay oo dhankaas distributionka qaadan rabtay filimka Game Changer. Marka buuq fara badan oo director Shankar ay u qabtay ayay filimkan Game Changer kala dul dhacday. Qeybta distributionkana waaba ay ka baxdaba filimkanba, weliba xilli xun ayay ka baxday. Mar hore ma aysan ka bixin, markii tigidka albaabada loo furi rabo shalay daraad ayayba ka baxday. Marka kulley hadda team Game Changer waxay raadinayaan nin ay ku bedelaan bahalkii distributionka, shabakad ay ku bedelaan ayay raadinayaan. Weli ilaa haddana ma aysan helin. Waxaana xasuusanaa maalintii xalay waxaa idiin soo gudbiyey in 15 crore ismaamulka Tamiilka ay ku iibsadeen filimkan. Kulley filimkan kale oo Kadhalika ayaa waxaa laga soo bixiyey baalkii istifaalaha si loola dagaalamo Game Changer, si loola dagaalamo ayaa loogu talagalay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, asxaabul tafaaful dhibkooda ma dhammaanayo. Mythri Movie Makers ayadoo dacwad ay ka taala dhankaas kiiska ee Sandhya oo gabadha ay ku dhimanaysay filimka Pushpa 2 ayaa haddana qareen ka mid ah abukaatayaasha oo baalkii maxkamadda Telangana ayaa hadda maxkamadda kiis ka gudbiyay shirkadda Mythri Movie Makers. Marka wuxuu dhahay Octoobar markii bishii sanadkii hore Octoobar markii lasoo dhaafayay, muuqaal yar oo waxaa jira promo ahay oo laga soo bandhigay filimka Jai Hanuman ama Hanuman qeybtiisa labaad oo Rishab Shetty hogaamiye ka yahay oo ninka lagu magacaabo Prashanth Varma uu sameynayo, Mythri Movie Makers ay soo saare ee ka tahay. Muuqaal yaroo promo ah oo filimka bilowgiisa lagu soo bandhigay ayaa jiray. Marka waxay dhaheen Lord Hanuman waa nin meeshuu ka dagaalamaya. Ninkaa ila fiiriya, sanabkaasuu ka dagaalamaya. Wuxuu taagan yahay sanabka, ma ogtahay, gacanta wuxuu ku haystaa fallaar. Marka wuxuu leeyahay qareenkan, annaga sanabkaas aan caabudno ee ilaahayna ah ee Jai Hanuman lagu magacaabo, dagaaliyahan oo weerar oo dadka weerara ma ahayn ayuu dhahay. Wuxuu ahay Jai Hanuman. Jai Hanuman waxaa waaye waa ilaah dadka badbaadiya ee ilaah dad weerara ma aha. Sidaa darteed Mythri Movie Makers iyo filmkaasba iyo Rishab Shettyba dacwad ayaan ka gudbiyey ayuu yiri, maxkamadana jawaab ayaan ka sugaa ayuu yiri. Marka waxyaab mararka qaar micnaha Hinduuga waxyaabaha dadka ay ku qabsanaya wax kaa yaabinayo waa hadda sanabaaba la isku haystaaba. Ninkii filimka suubinayana seenaa loo yeelay, asaa Lord Ram oo jini jiniya laga dhigay, asagii dacwoomooye oo seen loo yeelay, abukaato meeshaana ayaa dacwo qabo. Marka waxaa waaye problemyada ka taagan bahalkii tafaafulka Hinduuga ayaa iska sidaana, saaxiibayaal. Bal halkaas aan uga tagno ninkan odagaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa waxay u badan tahay ayaa la leeyahay filimka lagu magacaabo Vishal Bhardwaj oo u sameynaya ninka odaga ahaa ayaa dhihina Anurag Basu oo u sameynaya ninka odagaa lagu magacaabo Kartik Aaryan, in Sharvari Wagh ay ku guuleysanayso. Maxaa yeelay saaxiibayaal, hadda waxaa soo baxayo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ayaa kula tartamaysay, laakiin Ananya Panday laba filim ayay haysataa, saaxiibayaal. Labada filimna waxaa soo saare ka ee ninka lagu magacaabo Karan Johar ayaa soo saare ka, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Mid kamida waxaaba lagu sababeeyay, saaxiibayaal, filimkii Akshay Kumar iyo Armaan Dhavan ay hogaamiyaasha ka ahaayeen oo sheekadiisa magaciisa waxaa la dhahaa Season Kartian ayaa la dhahaa. Sheeko abuukaate iyo waxyaabahaas oo biopic ah waa sheeko biopic ah waaye oo xiliyadii hore dhacday. Waxaana iska soo horjeedo Armaan Dhavan oo baalkii xumaan jalaayo iyo Akshay Kumar oo baalkii filimka hogaamintiisa hayso. Marka Ananya Panday filimkaas ayay qeyb ka tahay. Sidoo kale filim kaloo waxaa jiro oo baalkii shirkadda Dharma Production ee soo saare ee ka tahay oo Lakshya asagana hogaamiye ka yahay. Lakshyana waa the actorkii sameeyey filimkii lagu magacaabaya Kill. Filimkaasna fariin jaceela ayuu wataa, Dharma Production ayaa soo saare ka ah. Marka sidaa darteed filimkan maadaama hadda Kartik Aaryan filimkan Tere Min in lagu magacaabo ayaa u maleynaa, maadaama asaga Karan Johar uu soo saaro uu ka yahay, Ananya Pandayna laba filim oo Karan Johar soo saaro uu ka yahay ee hogaamiye ay ka tahay filimkan, marka Sharvari Wagh ayaa loo baneynaa ayaa laleeyahay. Intiisa badan Sharvari Wagh ayaa qaadan doonto. Filimkan waa filim fariin jeceel ah oo adag ayuu xambaarsan yahay ayaa lagu waramaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Kolley marka Sharvari Wagh ayaa lagu soo dhaweyn doonaa. Sharvari Waghna hadda waxaa u diyaarsan filimka Spyga oo gabadha ayada iyo Alia Bhatt hogaamiyaasha ay ka ahaayeen, shirkadda UV Creationna ay soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah.
2025-ta ayagana 6da biloodoo hore ama 4ta biloodoo hore clashyo ayaa ka dhici doona ayaa laleeyahay koonfur Hindiya. Haddii waqooyiga Hindiya xala aan idiin sheegay Watu iyo Coolie iyo Watu iyo Coolie iyo Sunny Deol filimkiisa 1947 iyo waxaasoo dhan hadday qoorta isla galayaan, ismaamulka koonfurta Tamiilka iyo Telugugana ayagana xoogaay afartoo filina qoorta isla geli doonta, saaxiibayaal. Filimada qoorta isla gelayo oo kala duwan waxaa waaye, saaxiibayaal, 10-ka Abril ismaamulka Tamiilka waxaa tiyaatarada la saaraa Idlai Kadai iyo Good Bad Ugly. Idlai Kadai Dhanush ayaa hogaamiye ka ah, asaga ayaana director ka ah. Good Bad Uglyna Ajith Kumar ayaa hogaamiye ka ah. Sidoo kale filimkan Good Bad Uglyna wuxuu kasoo baaqday feestada Pongal ayuu kasoo baaqday. Filimkii lagu magacaaba Vidaamuyarchi oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay ayuu uga soo tegay. Isla filimkii ayaa kasoo cararay oo haddana soo baaqday, oo weliba meel aan haysanin ilaa ay hadda taariikh looma asteyn filimka lagu magacaaba Vidaamuyarchi. Marka Dhanush iyo Ajith Kumar ayaa qoorta isla geli doona, waana markii ugu horeysay ee clash ay wadageli doonaan labadooda ismaamulka Tamiilka. Filimada lagu magacaabo ayagana, saaxiibayaal, Hit 3 iyo filimkii Retro, oo Hit 3 waxaa hogaamiye ka ah bahalkii filimka actorka lagu magacaabaya Nani, waa taxane, waana ismaamulka Teluguga. 1da May ayaa la daawanaa, mar hore ayuuna asteystay. Sidoo kale filimka kaloo Retro lagu magacaabayo oo Suuriya hogaamiye ka yahay, asagana wuxuu asteystay maalintii shalay aheed ayuu isagana wuxuu qabsaday 1da May. Marka Suuriyaha filimkiisa Retro waa qasab in ismaamulka Teluguga laga daawado, maxaa yeelay taageerayaasha Tamiilka uu ku leeyahay waxaa ka badan taageerayaasha Teluguga uu ku leeyahay ayaa aada uga badan. Sidaa darteed marka Nani iyo Retro ayaa isku dhici doona 1da May. Idlai Kadai iyo Good Bad Uglyna waxay isku dhici doonaan 10-ka Abriil, saaxiibayaal. Marka koonfurtana iyada laftirkeeda clash ujoog waayo. Marka filmadan in la kala qaadqaado ayaa fiican. Suuriya inuu ka haraa fiican bisha May ama Nani uu ka haro 10-ka Abriilna, inuu Dhanush ka haro ama Good Bad Ugly uu ka haro, wax dhaamo haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Bal adinka commentigana kale igala soo wadaaga, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta maalinlahan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.